Wow, ninkii IShowSpeed oo mar kale ku dalxiisaya Yurub oo dhan. Weliba ninkan qaabka u dalxiisaya qaab waali ah. Laba dal uu tegay ayaan toos isu raacin doonaa. Shalayto uu live ka soo galay, midna waa Serbia, midna waa Bosnia. Labadooda hal mar baa isku jamcinaya, maadaama labada muuqaal hore aan soo dhigay dad aad u tiro badan aanu daawan. Taa micnaheed waxay ka dhigan tahay haddaan anigu aqbalay codsigiini, waxay ahayd idinkuna inaad meel sare gaadhsiisaan. Intaa yar canaan hayga ahaatee, muuqaalkan maanta ayaan iskula arkaynaa labadaa dal wuxuu kusoo arkay iyo waxyaabaha aniga iga tacajabay intuu liveka ku jiray. Inamari waayahay, muuqaalkan gudagalnay. Waxaan ka hormarayaa Serbia. Serbia qaabkay usoo dhaweeyeen waxay ahayd qaab waali ah.
Speed a bitch? You call me a bitch, bro?
No, no, no. No, bitch, no. Ah, hell no. No.
Dal kastaba dadka ugu caqliga badan markay arkaan fursadda noocan oo kale, nin saan oo kale caan caan dhalay u ah, bulshada aragta iska daba yaacayso, waxay sameeyaan meelaha taariikhdooda ay ku keedsan tahay ayay geeyaan. Waxay sidoo kale geeyaan meheradaha ugu shidan magaalada. Tallaabada ugu hore u dhigayba, ugu horeyn waxaa kusoo dhaweynaya meesha dadkan qoobka ciyaarka aadka ugu fiican ama jaaska hadba saad u garanaysid. Waxayna si wacan u barayaan sida iyaga culturekooda ah ay u dance gareeyaan. Cabaar buu halkaasi kula yara jaasaya. Intaa kadib de waad garanaysaa, ninkan KFC da cilaaqaad wanaagsan buu la leeyahay, cunooyinkoodana free buu ku cunaa. Saa darteed meherad kasta, magaalo kasta uu tago, meherad KFC haddii uu arko, waa qasab inuu tago. Lugtiisa ama jeenigiis waa inuu hore usoo qaataa. Intaa kadib dabadeed wuxuu tegayaa KFC dan meheradan, waxuu iska soo qaadanaya sidii lagu yaqaanay. Aad iyo aad buuna u qiimeynaya.
Boro, you passed the test, bro. W Boro in the chat, bro. I approve Serbia KFC.
Ilaa markii dambe ay isugu imaanayaan ninkan saacadda Rolexta siin doono, challengegan biitada ah ku xujaysanayo. Haddii IShowSpeed biita lagu xujaystaa, wax kalaba yeelkeeda. Tan ugu yaabka badan oo anigu iga fajiciso waxaa ka mid ah nacnacan ama macmacaankan yari oo haddana markaa si u eegtid nooc aflagaadada ka mid ah. Waxaa loogu magac darayba macmacaankani negro miya mise negro, ma wax nooca kelmad inta badan dadka madowga ah lagu caayade. Afrikaanta inta badan Soomaaliniyo ka jirocot hadalka ma maqal mana arag, laakiin inta kana kale annaga ma garanayno maxaan ka jirocona. Qabiil aan u malaynaya, qabyaalad, xagga qabyaaladda anaa ku dhimana. Laakiin dadka kale oo Afrikaankaas la nahay kelmadda nigrooda aad bay uga xanaaqaan oo aflagaada meesha u dambeysa ayay u garanayaan. Nacnacan oo layaabkiisa wato oo xitaa magaciisa iyo sawirka qaabka uu yahay baa dareemaysa inay tahay nooc aflagaadada ka mid ah ama quursiga ka mid ah. Haddana gudihiisa markaad eegtid, xitaa midibka nacnacani waaba kalarka balaaga ah, kalarkii madoowa weeyaane. Marka meel kasta waan laga soo gala miyaan oran karnaa? No, we don't care, brother. This is what God gave us. Tan aniga Ilaahay uuna siiyey. Anigu saan inaan u madoowaada, alxamdulilah, Ilaahay baa tan inoogu deeqay. Hada raxmatu min rabbi. Inaanba waxa eeg eegna maaha, sooma? Intaa kadib waxa uu imaanayaa meheradan cunnada ah, mukbang miyaa la mise mukbang kolle. Meheradan uu imaanayaa, qaab qurux badan bay usoo dhaweynayaan. Niyo dadka anigu waxaan kaga yaabay siduu isaga dadku ula falgelayo iyo dadka qaabkay usoo dhaweynayaan. Odayaashan biyaanada ciyaarayo ayuu u imaanayaa, xoogaa waqti la qadqaadanaya, maadaama ninkan uu ka cabanaya inuu bisbaas soo cuno, wuxuu ka codsanaya inay biyaanada u garaacaan.
Play. Can you play for me, brother? Yeah.
Laakiin waxyaabaha ninkan aan ku taageero waxaa ka mid ah, inkastoo anigu IShowSpeed fan sax aanan ahayn, haddaan baqiraya dadka u malaynaya anigu taageero keliya asxaabteedan ku qadariya, adinka ku qadariya. Waxyaabaha keliya ninkan anigu ku taageero waxaa ka mid ah oon ku raacsanahay fikrad ahaan, wuxuu ka mid yahay dadka nooca garanayo abaalka sida loo gudo. Abaal qof galaa waa la helaa, laakiin qof gudaa lama arko. Qof aad wax maanta deyn siinaysaa, baruu kugu boodaya, laakiin kastaa ma aha. $10,000 buu gacanta ka saaray. I don't think 10,000 miya? Maybe waa saxnaan karaa, waana qaldanaan karaa. Adi kulley $10,000 inuu siiyey ila tahay oo lacag ah oo abaalmarina markay biyaanada u garaaceen.
Just have it. Here, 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 here.
Marka saa darteed inta uu ku jiro vlogan, waxyaabaha aniga ila yaab badnaa waxaa ka mid ahaa nacnacaas iyo qaabka dadka ninkan uu u ixtiraamo iyo bulshada qaabka uula jaanqaaday. Si kastoo loo aflagaadeeyo, dantiisuu garanaya, waa nin caqli badan. Dhinaca kale iyadan waxaa u gudbaynaa dhanka Bosnia. Bosnia dee iyadu waqti aad iyo aad u tiro badan sida dalal kale ugu qaato uguma uusan qaadan, laakiin shacbiyada dadka waxay ahaayeen dad marka la isula barbardhigo dalalka kale uu tagayay shacabka ugu badan oo ninkan daba ordo. China ma ahan, laakiin dalalka kale markuu tago Bosnia way kaga duwaneed. Xitaa isagoon shaacinin live inuu soo gelayo, haddana kumanaan kun oo qofaasaa u dabawardaysa. Marka Bosnia haddana muuqaalkan ugu sii dheeraada ma doonaye, waa kuwa cagwareejinaan, waa codeyno.
Surprise, motherfucker.
Maadaama dee muuqaalada hore, labada muuqaal hore aan soo dhigay oo vlogyada ninkan uu sameynayay aadan hore u kicinin. Haddaad kicisaan kan muuqaalka hadda Greece kasoo galay live weli hadda uu ku jiro waqti xaarka marka muuqaalka duubayo, Iyadan waa kaga sameynaya, laakiin bishardi kan haddii aad meel sare gaadhsiisaan, haddaan codsigiina aqbalo anigu, maadaama de halkan fanskii dartood aan wax u sameynayo, idinka codsigiina haddaan aqbalo saa idinkugu lisana, idinkana de igu hambeeya oo igu soo reeba oo bahasha subscribe gareeya, like saara, muuqaalkan si share gareeya, dhan commentigana xataa haddaada waxba niyadda ku inaad kusoo qorto "Salaam calaykum" iskaga soo qoro, "Wacalaykum salaam" baan kuusoo qoraya. Warintaa iga kaftane tanta maqaalka qurux baan ka kulmay, waxaan kaga tegayaa, bye bye.